Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah ciidanka daacadda u ah Lafta Gareen oo weerar hoobiyaal ah ku asqeeyey magaalada Baydhabo oo ay ka socotay munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa halkaas ay joogeen. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa. Xaalka mid ka mida guryo madaafiicdaasi ay ku dhaceen ayaa sidan ahaa.
Subxaan Allah, habaar waa wallaahi bilahi habaar ummati ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa, daawadayaal, hadal jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa laga dhadhansaday? Maxay diiradda saaraysay? Madaxweyne Xasan dad waalan ayuu ku tilmaamay dadka hadda raba in doorasho qof iyo cod ah la aado, halka Aadan Madoobe uu ku farxay sida ay wax u socdaan.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye, ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male, laakiin
Qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinahayay markaan xilka hayay. Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansixinaynaaye.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa qodobadaasi iyo qodobo kaleba. Soo dhawaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da bisha Julaay ama Luulyo 2026. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay, daawadayaal, weerar hoobiyaal ah ayaa lagu ekeeyey magaalada Baydhaba, gaar ahaan aagga madaxtooyada ilaa iyo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba, iyadoo weerarkan lasoo sheegayo in khasaare uu kasoo gaaray dad rayid ah oo qaarkood guryahooda ay burbureen, qaar kalena ay naftoodaba dhibaato soo gaartay. Wiil ayaa la xaqiijiyey in lugaha ay ka jareen mid ka mid a madaafiicda ciidanka taabacsan Lafta Gareen ay ku qaadeen magaalada Baydhaba oo ay ku weerareen. Waxaana sidoo kale la arkayay mid ka mid ah dadka deegaanka oo xaqiijiyey madfac gurigooda kusoo dhacay in uu gebi ahaanba burburiyey. Waxayna su-aal ka keeneen Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo muddo ka badan 7 sano dadka deegaanka xukumayay in hadda ciidamadiisa ay madaafiic ku garaacaan magaalada Baydhabo iyo waxa ay ka dhigan tahay. Waxaa sidoo kale maanta gelinkii hore diyaaradaha Turkiga ee F-16 duqeyn culus ay ka geysteen magaalada Baydhabo banaankeeda, duqeyntaas oo ciidanka Lafta Gareen in lala beegsaday la sheegayey.
Subxaan Allah, habaar waa wallaahi bilahi habaar ummati ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida. Subxaan Allah, habaar waa wallaahi bilahi habaar ummati ada maamulaasi 7 sana shacabsha sida.
Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay magaalada ka jirto, Madaxweyne Xasan ayaa khudbeeyey oo yiri dhib kama dhicin magaalada Baydhabo. Waa markii labaad oo uu fagaaro ka sheegayo in wax dhiba uusan dhicin. Horeyna isagoo Muqdisho u jooga ayuu yiri Baydhaba dadka deegaanka waxay doorteen Sheekh Aadan Madoobe, laba riina isma hartin, iyadoo taliyaashii guutada sideedaad iyo sagaalaad ee xoogga dalka lagu dilay shaqaaqooyinka amni ee magaalada Baydhabo dhowr jeer oo hore ka dhacay. Haddana madaxweynaha isaga oo sheegay in magaalada Nabadgelyo ay tahay oo doorasho xor ay ka dhacday ayaa ciidanka Lafta Gareen madaafiic ay ku garaaceen. Marka dooda ugu badan ee hadda taagan, daawadayaal, waxay tahay dood ku saabsan in ay u arkaan dadka reer Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan in uu qarinayo xaaladda dhabta ah ee reer Koonfur Galbeed ay ku nool yihiin, islamarkaana uu ka turjumayo Soomaaliya halka ay taagan tahay mooye dhinac kale inuu dadka ka tusayo. Haddaba wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Lafta Gareen wasiirka amniga u ahaa, Xasan Cabdulqaadir, qoraal uu baahiyey oo uu leeyahay nin deegaankiisa aan tegi karin waxba nooma sheegayo, waa in meesha aan xooga uga saarnaa. Xasan Sheekh buu ula jeedaa oo Aadan Yabaal aan tegi karin, masaajid Cali Gaduud aan tegi karin, aan tegi karin deegaanadiisa, oo ay markaasi leeyihiin waa in xoog meesha aan uga saarnaa. Weerarkan marka wuxuu kusoo beegmay iyadoo magaalada amnigeeda aada loo adkeeyey, iyadoo diyaarado la kiciyey, iyadoo wixii ciidan ahaa ee ugu xooganaa dowladda ay isugu geysay magaalada, iyadoo taliyihii ciidanka xoogga dalka meesha uu joogo, taliyaal kale oo ciidanka ah oo booliiska meeshaas uu joogo, islamarkaana howl badan la wado oo laamihii ammaanka ay dadaalayaan. Laakiin dadka arrimaha amniga ee ka falanqooda, sidaan hore idinku sheegay, waxay leeyihiin ciidan deegaan diyaarad lagu geeyo oo deegaanka laga qaaday macno badan oo ay soo kordhinayaan ma laha, sababtoo ah deegaankii ayaysanba kala garanayn, marka wax badan oo ay qaban karaan ayaa iska yar. Haddaba xaaladda magaalada Baydhaba wax war ah kamaysan soo saarin maamulka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayo, laakiin Sheekh Aadan Madoobe inuu wajahayo xaalad adag ayaa la isku raacsan yahay oo u baahan xal rasmi ah. Haddii aan xal rasmi ah xaaladan loo helinna, in ay arrinta sii cakirnaan karto ayaa dad badan ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxay jeediyeen khudbado kala duwan, iyadoo xusud ay mudan tahay in wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh uu ka sheegay magaalada in Firdhiye iyo ninka ahaa Aadan Madoobe iyo Cali Guudlaawe hogaamiyaal ay yihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keliya madaxweyne loogu yeeri karo. Laakiin daawadayaal, Xasan Sheekh Aadan Madoobe waxay ka hadleen doorashadii dhacday, dimuqraadiyaddii halka ay taagan tahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos oo aan gabasho lahayn u yiri waa dad waalan, dad fiumaa, dadka dhahaya doorashadooda ha loo laabto, gacantan ka qabanaynaa, dalkan doorasho qof iyo cod u aaday. Nooca doorasho ee qof iyo cod ee madaxweynaha uu hadda maamulayo, mucaaradka waxay u arkaan in qiyaali ay tahay, in wax badan oo macna aysan soo kordhinayn, in doorasho fashilantay ay tahay, in xulasho ay tahay oo xitaa ay kasii liidatay u arkaan doorashooyinkii dadbanaa ee waddanka ka dhacayay muddo 25 sano ah.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos vinti bar vinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSP oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iska leh. Nimanaana la jooga saaxiibo ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubno uu qorayey, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda ka soo heshiiyaan. Markay ka soo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go-aan ka gaaraa oo waxeeyaa. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen, oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey, ayaa yidhi maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonaynaa. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqaddii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay? Afkaaga ma adiga laba carab ku jirtaa? Maya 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 maya, lagama gaaro, lama yeeli karo, waa meesha khataraa dhacayso, waa laisdilaa, waa la kala tegaa. Saas ma qabto, raalli ahaad.
Qaarkood hoosa u dhashoon. Waxaan dhahnay adiga cabsi oo amaad imaan weyda ah kugu jirtee, nin maalin maalmaha ka mid aad meesha ka tegey, maalinta hadday biri tahay ka tag, hadday inaad sii joogtid ay ku qorta sii joog. Dowladnimada Soomaaliya meeshii hore ay joogi jirtay inana joogin. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheega daliil waxaa u ah nin heer qaran number 2 ka ahay inuu inta ka soo dego hoos yimaado dadka si uu dowladnimada u gaarsiiyo ugu adeego. Waxay tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya horta ay kor bes madax ka nool bes inaanay ahayn, ay maxaan ku rahday ay caqli ka nool iyo maxaan ku rahday tala ka nool inay tahay loo soo degayo. Rag badan oo kale oo federaalka hadda nala joogo meesha fadhiyo oo xantooda suuqa ay taallaa jiro, ayaguna inay dowlad goboleedyo kale u socdaan, inay tartan ka galaan, ahlan wa sahlan, waa la soo dhaweynaa. Ha ka galaan, xisbiye ha galaano, ha is soo sharaxaano, cod ha doontaano, ha keensadaano, ahlan wa sahlan. Sharaf ayay dowladnimada u tahay. Qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaati ay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, deegaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka ah oo maanta nool qabta. Inta jeer ah aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhawaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma riixaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma ogolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno.
Qaranka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu xafaalinayay markaan xilka hayay, waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurka kama dambeyn waa ansaxinaynaaye labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyaan, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan huban hayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas'uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo, Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyan dastuur ku qornay, haddana isteedkii koowaad lagu aqoonsaday waay, haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, wakti inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga GSU isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaa lagu mahadcelinayaa. Sida la sheegay aniga mas'uuliyad hadda koowii ma aha. Soomaalida anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay, muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gadaa la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin naf aad garanaysa oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubag ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon baa igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu ogyihiin in Ilaahay igu garab galo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno.
Aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa.
Haddaba daawadayaal, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxay isla meel dhigeen in Koonfur Galbeed dhabihii horumarka ay hadda cagta saartay, iyadoo Aadan Madoobe ay caqabado fara badan haystaan. Isla xalfadan marka ceeb weynaa ku dhex qabsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed waa soo istaagay, mikrofoonkaa loo dhiibay, wuxuuba taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye fiicana noo soo xushay. Waan run, ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda meesha geeyey. Marka runta laga hadla waay, doorasho doorasho xagga la iska dhigo. Haddaba Madaxweyne Xasan waa naxay markii la dhahay hogaamiye fiican aad noo soo xushay, meeshii oo dhan bulaana ka kacay. Xasan Sheekh Maxamuud ceeb weyn uu meeshaas kala kulmay. Guddoomiyahana daacadnimay ka tahayba isaga ammaan madaxweyne ay ka tahay, kama ahayn Xasan Sheekh Maxamuud xumey sida hadda laga dheehan karay hadalkiisa, laakiin mucaaradkii oo dhan kilibka waa qaateen. Haddaba waa kan isagoo guddoomiyaha arrintan ka hadlay.
Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo 5ta sano soo socota aan wada shaqayn doono, oo ah hogaamiye uu noo soo xulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo aan leeyahay hambalyo Madaxweyne
Haddaba daawadayaal, waad arkaysaan xaaladda iyo meeshay taaganta. Madaxweyne Xasan runtii ereygaas caawa kama seexanaya, aad buu uga naxay, sababtoo ah ninka uu soo xushay waa Aadan Madoobe waay, way caddahay. Laakiin wixii dee shaatiga loo gelinayay waxaa la lahaa doorasha dhacday saan waaye, dadka reer Koonfur Galbeed is doortay, nabadaa jirtay, waxaas lamid ah. Guddoomiye waa kasoo fakato. Marka tan dad badan oo mucaarad oo ka fal celinaya ayaan arkay. Haddaba daawadayaal, marka xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe dabcan waa la caleemo saaray, meeshii waa la geeyey. Kulley sidii reer Koonfur Galbeed uu isugu hayn lahaa isagaa yaqaana. Sheekh Aadan Madoobe waa nin culimo ah oo dariiqada suufiyada ka tirsan weliba, islamarkaana la fahansanya wax badan inuu xeerin doono. Inkastoo baarlamaanka markuu joogay Aadan Madoobe dad badan ay isku dhaceen oo Aadan Ansax loo bixiyey oo la yiri waa musuq maasuqiista number one waa la yiri, oo la yiri nin wax xeeriya ma ah, haddana dhaqano badan oo looga cabanayay markii uu joogay federaalka, baarlamaanka uu joogay, inuu bedeli doono la aaminsan yahay oo wax cusub uu soo kordhin doono, nidaamka Koonfur Galbeed ay ula jaanqaadayso maamulada kale iyo federaalkana in isaga uu ka fakari doono ayaa la aaminsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.